Shirkan oo ka dhacay xafiiska maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa u dhexeeyey iskaashatada City Bus ee caasimadda Somaliland Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxaa lagaga hadlay in qiimaha ay kordhiyeen iskaashatada City Bus ay hoos u dhigaan oo ay ku soo celiyaan halkii ay hore ahayd oo ahayd 1500. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa iskaashatada City Bus iyo basaska caasimadda Hargeysa u kala goosha ay ka dhigeen qiimaha lagu raaci jiray 2000 oo shilinka Somaliland. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa ku dhawaaqay in qiimahaasi la joojiyey.
Oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii shanaad ee 2017-ka, waxaanu halkan ka caddaynaynaa annaga oo dowladdii hoosa iyo iskaashatadii City Bus in aan wax la kordhiyey oo sixira oo sixirka lacagta ah ee qofkii lagu qaadi jiray 1500 in maanta laga bilaabo 1500 lagu qaadayo. Wax allaaliya wax ka badan oo lagu qaadaya hadday istaamadoo dhan tahayna aanay jirin. Waxaan halkan aad iyo aada uga mahadnaqayaa guddida dhammaan iyo City Bus intay ka kooban tahay. Iskaashatadaasi waa iskaashato lexojeclo fara badan dalkan kale, waa iskaashato lexojeclo fara badan caasimadan kale. Annagoo og dhibaato kasta oo haysa oo intan dadka haysa, hadday tay raashinkii iyo lacagtii iyo wax walba inay ku qaaligaroobeen, roobkiina raagay, og haddaba iyagana inay intaa leeg hayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa go'aanka adag ee raganimada leh ee ay nala qaateen ee ah in aanay dadka waxba ku dallicin, 1500 la'aan senti lagu darin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada City Bus, Mudane Cabdiraxiin, oo sheegay inay qaadanayaan awaamirta ka soo baxay dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Waxaan idiin sheegayaa in basku yahay qiimihiisii hore oo aan waxba laga kordhin. Markaanu annagu u soo cabannay maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka caasimadda, wuxuu noo sheegay dhibaatooyin fara badan, howlo fara badan oo aan horeba u ogeyn, horena TV-ga uga sheegnay in dhibaato fara badani jirto, waananu la qaadanay. Iminkana laga bilaabana basku waana 1500 shilin. Annaga iyo maamulkii sare ee ururkuna waanu wada fadhinaa, sidaasaanaan kuga qaadanay.
Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.